Ujeeddada kormeerkan ayaa ay ahayd hubinta sida shacabka ku nool gobolka Bakool ay uga faa'iidaysteen mashruuca Baxnaano oo dowladda Soomaaliya ku taageerayso dadka danyarta ah, waxaana maamulaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Gudoomiyaha gobolka Bakool iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada ee maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdi Tool iyo Axmed Duurow Axmed, ayaa ka warbixiyey ka faa'iidaysiga mashruucan.
Kormeeran u yahay Baxnaano, arrimihii Baxnaano oo gobolka Bakool sidii loo dhaqangeliyey iyo asagoo u kuurgalay arrimahaas. Aad iyo aadaan u faraxsanaya, waa soo dhaweynaynaa.
Kuurgalidda xaaladda mashaariic badan oo halkan dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen iyo ayaxa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa soo kormeeray tuulooyin ay ku nool yihiin qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay mashruucan.
Barnaamijkan oo loogu talagalay dadka saboolka ah in kor loogu qaado oo mataqaan lagu siiyo fursad lagu siiyo, waa barnaamij ay dad dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaabaa shacabka Soomaaliya ogaadaan wey dowladda Soomaaliya iskale. Marka fariinta u dhacayso in aragteen maaqan, fariinta waxaa ku qoran lacagtan waxay kaaga timid dowladda Soomaaliyeed. Waxaa waaye lahaanshaha dowladda ayaa iskale. Inaan shacabkeena nugul, waxaa waaye arrimihii uu madaxweynaha ballan qaaday markii uu ololihiisii doorashada uu ku jiray 2017-kii oo uu ballan qaaday in dadka saboolka laga warqabayo, ajendahaas ayay ku jirtaa. Ajendahaas marka qayb dadka saboolka in laga warqabo ayaa mataqaanaa. Marka arrintaas waxaa weeye arrin dowladda Soomaaliya ka go'an tahay, waxayna qayb ka tahay, saa la socotiin, waxaa weeye dowladdu inay bixiso adeeg bulsho. Adeegyada bulsho ee dowladda bixinayso, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad iyo hadday noqon lahayd dadka saboolka in laga warqabo. Marka barnaamijkan oo ilaalinta bulshada oo runtii ah barnaamij ay Soomaali ku faani doonto mustaqbalka markay ogaato in dadka nugul laga warqabo.
Mashruuca Baxnaano ayaa waxaa si rasmi ah xarigga uga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 18-kii bishii Abriil 2020-ka, iyadoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah.